Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacalaa aalihi wasaxbihi altayibiina altaahiriin wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, maanta waa maalinkii 10aad ee bishii Dilxija, waana maalinkii ugu dambeeyey 10kii maalmood ee sanadka ugu fadli badnaa. 10kii maalmood ee nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, camal saalixahoo la sameeyo oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro, oo faradkeeduna waajibaadkeeduna ka fadli badnaayeen waajibaadka kale, sunankeeduna ka fadli badnaayeen sunanka kale. Nabiguna in amray calayhi salaatu wasalaam inaan si gaara ugu dadaallo cibaadaadka fudud, ajirkooduna badan yahay, oo adkaarta qowliga ah, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta iyo tahliisha. Maanta waa maalinkii ugu dambeeyey 10aad. Haddii maanta uu ku dhaafo, haddii Alla ku nabad gaadhsiiya, waa uun sanad kadib. Sidoo kale maanta waa jumuca oo sayidul ayaami ah. Waxaa ku jirta saacad qof kastoo muslim Ilaahay wuxuu weydiista la siiyo. Daahirka nusuusta asaxday waxay u badan tahay casarka iyo maqribka inay u dhaxayso. Saaka cibaadaha lagu soo bilaabay salaad subax, takbiirtii ciiddoo dikri iyo cibaado ah xigay, kadibna salaaddii ciiddaan soo tukannay, haddana salaaddii jumcadaan u fadhinaa, casarkiina labay isku darsatay. Intaa wixii ka dambeeya khitaamkii ama iraada saddex baa isugu timid galabta oo kale. Inay jumco tahay oo la rajaynayo saacaddii ducada la aqbalayay inay ku jirto casarka kadib, inay tahay gebagabadii la xidhaya diiwaanka 10ka qof waliba wixii uu dadaal geystay, inay tahay xilli dadku ay ka mashquuli doonaan oo ciyaaro iyo ciidaysi, sheeko iyo haasaawe, ilmo iyo reero bannaanka la wareejiyo lagu mashquuli doono. Awqaadda khaflada dadku ay cibaadada ka mashquulaanna cibaadadeedu way ka fadli badan tahay awqaadda kale. Saa darteed maanta iyo galabta oo kale saddexdaas saddexdaba fadli iyo ilgaara in lagu eegay mudanta. Imtixaankayna haystaa waa badan yahay, mid qof walba gaar u haysta iyo mid ummadda guudba haysta. Imtixaanka adduunku waa badan yahay, dembigeennuna waa badan yahay. Inta aan ognahay iyo intaanaan dambaabnay aynaan ogeynba, ciddii Ilaahay xifdiyo u naxariistay ma ahane, dembigeennuna waa badan yahay. Wakhtigu waa dhammaanayaa, waa wakhti kooban. Fursadda in ducooyinka la aqbalana maanta oo kale galabtii way badan tahay, inaan mashquullana waa badan tahay, oo xataa salaadihii la haleeli waayo. Inbaa hadda ciiddii tagtay oo carruur iyo reero qaadayaa iyo iyagu meelaha shaaha lagu shaahay iyo beeraha aadaaba duurku u dhaafi doonaa badan iyagoon isma xasuusanin. Casarkiina inbaa haddayba haleelaan iyagoo ilmo iyo meel daba ordaya, mid laa yadkuruuna allaha fiiha ilaa qaliilana tukan doona, qaybna qoraxdaaba ka dhici doonta iyagoon casar xasuusan. Iska badaa jamaacaad iyo in lagu tukade, dad badan bay qabsan doontaa sida ciidaha dhacda. Fursaddani hadday tagto ka daba tag ma laha dhow. Laakiin maanta ood ka baaqatay bannaan baan aaday iyo bannaan baan soo sheekaystay iyo carruur baan kaxeeyey, berri iyo beri dambeba waad kaxayn kartaa. Maanta fursaddeedu wax walba waa fasax, shaqooyinkii waa fasax.
Suuqyadii waa fasax, dugsiyadii iyo waxbarashadii waa fasax. Waa maalin aad wada fasax tahay, saddex fursadoodna isku biireen. Maanta oo kale maalinka qofka muuminka uu dayaca maaha. Maanta waa maalinkii ducada iyo allabariga. Maanta waa maalinkii dadaalka dheeraadka ah saacadda jumcada la raadin lahaa. Wakhti dadku maqan yahay, maskaxdoodu oo mashquulsan yihiin, cibaadada lagu buuxin lahaa. Nabigu sal lla ly salam Shacbaan markuu aada u soomay ee la yidhi maxaad aada ugu soontaa, bilaha kale intaa kama soontide, wuxuu ihi dadkaa madaxooda kabay ka baxsantahay, waxay u dhaxaysaa bayna Jumaada wa Ramadaan. Dadku waa halmaamaa, tanaa lagu mashquulaa kale, saa darteed baan soonka u badinayaa. Wuxuu yidhi markay fitnadu socotee dagaalka iyo waxa dadka mashquuliyo jira, qofkii xasuusta cibaadada anoo nool qofiisoo hijrooday buu la mid yahay. Xusuustaa iyo kuwa kalaa tilmaamaya dadku markay maskaxdoodu meel kale jirto, cibaadada ood xasuusataay waa ajir dheeraada iyo iimaan dheeraada. Tobankii baalkeeda aynu xidhno, casar jumca ducadiina yaynaan dayicin. Dadkii meel kaluu maanta madaxoodu jiraaye, madaxeenna iyo quluubteenna bal aan cibaadada iyo ducada allabariga wax ka siino. Aad baa looga rajo qabaa maantoo kale, galabtoo kale in Ilaahay ducada aqbalo. Waxaa laga yaabaa waxaad intaa raadinaysay in Ilaahay duca maanta kuugu fududeeyo ama dembi weynba kaaga dhaqo, adduunkaaga iyo aakhiradaada adiga intaa u ducaysaba u aqbalo, baa ka qiimo badan waxyaabo badan oo adduunyo intaan eryeynay. Haddaan 11 bilood iyo 20-ka maalmood ee Dulxijo erinay, wixii aad gacan ku dhigi weyday galabta gacan ku dhigi maysid. Adduunyadii intaa baacsi iyo eryi aad ku gaadhi weyday, maalin gelinkeed iyo galab ku gaadhi maysid. Iyadaabana laga yaaba aakhiradaadi iyo adduunkaagiiba duca Ilaahay ku aqbalay baa intaba kuu buuxisay. Saa darteed galabta iyo maanta tobankiina aan camal saalixa, dikrigii iyo cibaadadii iyo tasbiixdii iyo Ilaahay xasuustiisii aan ku khatinno. Jumco galab joogtana saacaddii ducada la aqbalayay aynu wada daydayno khitaamkii tobanka ku soo aaday. Maantoo laga mashquulsan yahayna aan imaan qalbigeenna cibaadada Ilaahay xasuusinno. Maanta inta ka dhiman farxaddeennii bannaan wareegga ahayd aynu dib dhiganno, dadkana aan mid ku wargelinno. Maalinka sidaasoo kaleeta ah waa la farxayaa inta la yidhaahdo baa in badan Ilaahay caasin doonaan, bannaanaha la tegi doonaa, salaadaha la dayici doonaa, waxyaaba xaaraam oo badan baa la samayn doonaa. Ciidda farxaddeeda Islaamku sida cibaadada loogu bilaabay weeye, ma aha inta 100 la soo sooma say dadkeennu yidhaahdaan bakhti in lagu afuro. Tobankii aan soo dadaalaynay dembi iyo macsiyo ciid magaceed la yidhaahdo yaynaan ku gebagabaynin, yaynaan ku khatimin. Ilmaheenna aan ka warqabno, ahalkeenna iyo reeraheenna aan ka warqabno, xigtadii iyo qaraabada aynu waanino, aynu wacdino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga cabsado oo cibaadadan aan lagu caasiyin oo aan dembiyo la samaynin oo dhallinyaraha duul gashay iyo habeen baa la saamalaylay iyo meelaha lagu soo sikhraamay iyo wax lamida Ilaahaynu ka baqno, dunuubteennana Ilaahaynu uga toobadkeenno. Ilahi waxaan ka baryaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu camalka intainoo dhiman khayrka Allah ina waafajiyo, cibaadaadkana Allah inaga aqbalo, dembigii iyo macaasidana Allah inaga xifdiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.